Asalaamu calaykum aqaarta meel walba joogtiin oo markale muuqaal cusub waa ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga iyo waxyaabaha xilligan suuqa laga qorayo. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa kusii dhowaanaysa qaadashada Jhon Duran oo Aston Villa ah. Juventus iyo Barcelona oo markan eegaya Alexander Garnacho. Kooxda Liverpool oo bedelka Saalax u qaadanaysa Adeyemi oo Dortmund ah, xilli City iyo kooxo kale ay ku dagaalamayaan goolhayaha Lille. Ramos miyuu u dhaqaaqayaa dhanka Juventus, xilli Real Madrid iyo Alexander Arnold sheekooyin ay kasoo kordhayaan? Sidoo kaleeto ninka lagu magacaabo Valerian Wright iyo Manchester City warbixin ayaa haatan kasoo baxaya. Ten Hag oo faa'iido ka dhex arkaba in la ceeriyo. Haddii aa muuqaal ka heshan oo like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownana wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga xilligan taagan, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa markaan ah kooxda ugu cadcad ugu dhow qaadan karta Jhon Duran. Jhon Duran waa weeraryahanka kooxda Aston Villa, waa wiilkii habeen dhexda ah kala diray kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich. Laacibkan Chelsea ayaa ah kooxda ugu cadcad. Chelsea way ku dhowaad inay ninkan qaadato suuqii haatan xirmay, laakiinse heshiiska wuu burburay. Chelsea markaa Kelleher ayay u gacangeli rabeen kooxda Aston Villa, dhankoodana Jhon Duran ayay soo qaadan rabeen, laakiinse heshiiskaas wuu soco waayey. Sidaa daraadeedna Kelleher dhanka iyo Atletico ayuu iskaaday, ninkana baaqi wuxuu kusii ahaaday garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Aston Villa ee Villa Park Stadium. Haatan Chelsea ayaa markaan bartilmaameed kale ka dhiganaysa Janaayo marka la gaaro in ninkan ay soo qaadan ayna rabaan. Marka Chelsea ayaa ah kooxda ugu cadcad, walow kooxo kale ay raadinayaan. Ninkanna waxaa lagu qiimeeyaa lacaga gaaraya 50 milyan. Sidaa daraadeed kooxda The Blues Chelsea weeraryahanka koowaad ee la soo saxiixanaysa bisha Janaayo waa ninka lagu magacaabo Jhon Duran, waana wiilka cajiibka ah ee Aston Villa weerarka ugu ciyaara. Aston Villa ninkan waxay rabeen inay qandaraas ku kordhiya, maadaama qandaraaskiisa uu dhici rabo, baaqigana baaqi ay kaga sii dhigaan garoonka caanka ah ee Villa Park. Laakiinse ninkan wuxuu qudareynayaa nafsad ahaantiisaba, siday wararka soo baxay sheegaan, dhanka iyo Chelsea inuu u dhaqaaqo. Dhinaca kaleeto kooxda kubadda cagta Juventus waxaa dhaawac kasoo gaaray laacibka reer Brazil, difaaca dhexaana ka ciyaara, ninka lagu magacaabo Gil Bremer. Gil Bremer ayaana dhaawac ACL soo gaaray, ninkan ayaana muddo dheer garoomada ka maqnaanaya. Sidaa daraadeed kooxda kubadda cagta Juventus ninkan markuu ka dhaawacmo jaaba war waxaa la daawacay meel walba la geliyey in kooxda Juventus ay soo qaadanayaan Sergio Ramos oo free ah, oo koox la-aan ah, oo diyaar ah, oo heegan ku jira. Marka kooxda kubadda cagta Juventus wararka haatan kasoo baxay sheegaya Juventus wax saxiix difaaca inaysan soo qaadan doonin, oo ninka Gonzales ay haatan booskaas ku buuxsanayaan, oo ninkaana uu yahay nin kooxda Juventus ka tirsan. Marka kooxda kubadda cagta ee Juventus waxay taagan tahay: anagu ciyaaryahan kale sooma qaadanayno, walow Sergio Ramos uu yahay nin free lagu heli karo, kooxda Juventusna ay soo qaadan karto. Laakiinse warbixinada qaarkood haatan soo baxaya waxaaba gebi ahaanba daaqada ka saaraya ninka lagu magacaabo Fabrizio oo leh sheekada waxba kama jiraan waaye, oo Juventus ninkan contact maba la sameynba. Laakiinse warar kaleeto ayaa gadaal ka imaan kara oo xil walba sheekadu way soo kartaa. Dhanka kaleetona kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa mar walba ka fikiraysa sidii ku heli lahayd badelka Mo Salah, laakiin markan waxay isha Liverpool ku dhacday wiilka cajiibka ah ee lagu magacaabo Adeyemi. Adeyemi waa wiilka Borussia Dortmund weerarka ugu ciyaara. Ninkan ayaana kulankii ugu dambeeyay Champions League kooxdiisa toddobada gool ku adkaatay saddex kamid a dhaliyay. Marka laacibka lagu magacaabo Adeyemi kooxa badan ayaa aada u xiiseynaya. Markan kooxda Liverpool ayaa rabta ninkan inay soo qaataan. Ninkan ayaa lagu qiimeeya lacaga gaaraya 55 milyan. Sidaa daraadeed kooxda kubadda cagta Liverpool waxay rabaan in si degdeg ah ninkan sheekadiisa ay kusoo dhameeyaan, garoonka caanka Anfieldna ay keenaan. Isla umuuraha Liverpool haddii aanu ku socno, Liverpool wiilka dambeedka midig ugu ciyaaray Arnold waxaa aada u baadigoobaysa kooxda Real Madrid. Maanta warar badan oo Ingiriiska kasoo baxay, majalada qaarkoodna ay daawacayeen, waxay sheegayeen in ninkan taleefanka ay ku wada hadleen kooxda kubadda cagta Real Madrid, meeshaana wadahadal oo ka dhacay. Sheekadan waxaa horta gadaal ka riixay Jude Bellingham oo ninkan saaxiibo aad u weyn ay yihiin. Taas ka sokow, kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ninkan aad iyo aad ay u qudareynayaan, waxayna rabaan in bedelka Dani Carvajal ay ka dhigaan. Marka laacibkan daada yar isagu wuxuu rabaa inuu Madrid ku biiro, dhinacooda u qabto, laakiinse haatan wararka soo baxaya sheegaya in Madrid ay taleefanka kula hadleen Arnold. Sheekadaha haatan waxaa beeniyey ninka lagu magacaabo Fabrizio oo leh sheekadu waxay taagan tahay weli Marso halkii ay joogtay, oo ahaa Real Madrid inay ninkan rabto, isaguna uu qandaraas kordhinta Liverpool uu cagajiidayo. Sheekadu halka ayay taagan tahay, maahane wax contracti Liverpool uu saxiixayo ma jiraan. Real Madrid dhinacaas wax ugu yimid ma jiro. Sheekadu halka ayay taagan tahay.
Ayuu isagu leeyahay. Marka sheekada ugu dhow ee xaqiiqda u dhowna waa sheekada uu warinayo ninka lagu magacaabo Fabrizio Romano. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa dagaal adag u gelaysa wiilka lagu magacaabo Florian Wirtz, kaas oo lagu qiimeeyo lacaga gaaraya 150 milyan. Kooxdiisana lacagaha ayay ku doonayaan. Marka kooxda kubadda cagta ee City dagaal adag ayay ninkan u gelayaan. Real Madrid, Bayern Munchen, Barcelona, Arsenal, Liverpool, dhammaantood ninkan ayay aada u xiiseynayaan. Marka kooxda kubadda cagta City, xerta uu hogaamiya macal Pep Guardiola, waxay rabaan Florian Wirtz inay soo qaadaan. Lacagaha kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusenna ay qeybo kamid a bixiyaan, 120 milyan ugu yaraan ninkan ay kasoo bixiyaan ayay doonayaan oo ay iska shaqashaqaan. Marka City ninka ayay xiiseynayaan. Sidoo kaleeto kooxda City ayaa xiiseynaysa goolhayaha kooxda kubadda cagta Lille, Charles. Ninkan waa ninkii habeen dhabeed Madrid ku dhigayo, dhulka la galay oo u diiday inay gool dhaliyaan. Marka goolhayaha Lille ay kooxda kubadda cagta City aad u doonayaan. Xitaa Newcastle United oo iyaduna goolhayo raadinaysa ayaa sheekada ku jirta. Marka City haatan waxay u tafaxiidanayaan goolhayaha kooxda kubadda cagta Lille sidii ay ku keeni lahaayeen garoonka caanka ah ee Etihad Stadium. Dhinaca kaleetana, warar haatan kasoo baxaya dhanka Italy waxay sheegayaan Barca iyo Juventus inay indhaha ku hayaan xaaladda Alexander Garnacho. Alexander Garnacho waa laacib ka tirsan Manchester, waana ciyaartoyda ugu muhiimsan kooxda Manchester United. Weliba wuxuu ka mid yahay ciyaartoyda keliya ee nool ee la dhihi karo waa ragga keliya ee Manchester ugu fiican ee maanta laga qaadan karo haddii koox kale la geenayo. Inta kale Manchester waa qashin. Marka Alexander Garnacho markaan Juventus iyo Barcelona ayaa markaan indhaha ku haya, wararka siday haatan sheegayaan. Marka Alexander Garnacho markaan waxaa la leeyahay Barca ama Juventus midkood ayaa markaan gacanta ku dhigi karta, walow kooxda Manchester United ninkan uu jecel yahay, rabana inuu waqti dheer halkaas sii joogo. Manchesterna ma rabto Alexander Garnacho inay dheedheel kulamiyaan. Markan waxaan eegaynaa Ten Hag. Kadib barbarihii xalay toole ay Porto la galeen Manchester, 20 daqiiqo laba gool inay lahaayeen waa la wada ogaa, kadib waa laga keenay. Weliba laba gool waxaa ka keenay ninka lagu magacaabo Samu Omorodion. Samu Omorodion, haddii xasuusataan, waa ninka inta Chelsea ku biiray Atletico ka yimid, heshiiskii confirm gareeyay, kadibna sheekada gadaal ay ka xumaatay, kadibna Chelsea ay ninkan iska direen, dhanka Atletico u celiyeen, kadibna ninkan FC Porto ayuu ka biiray. Ninka ayaa caawa nimanka Manchester laba ka dhaliyey. Marka sheekadu waxay tahay Ten Hag diyaar ayuu yahay in la ceeriyo, isaga ayaana doonayaba ceerinta maadaama uu faa'iido ka dhex arko. Faa'iido maxay tahay? Manchester United hadday Ten Hag ceeriso, waxay bixinayaan lacaga gaaraya 17.5 milyan ayay bixinayaan. Marka 17,500,000 ayuu helaya haddii la ceeriyo. Marka isaga ayaaba haatan wuxuu rabaa lacagta inuu qaato, shaqada Manchesterna daaqadii laga saaro. Marka Ten Hag isaga ayaa u dhararaya ayaa la leeyahay in shaqada kooxda kubadda cagta ee Manchester United laga saaro. Marka nimanka Manchester rag badan isku da, Bruno Fernandes waa nin nuuc kalaaba, kooxdu waa kana casaan madiido noqda, ayaantan casaan ayuu iska qaadanaya. Marka Ten Hag shaqada Manchester in off laga dhaho asiga ayaaba ready u ahba sida lacagaha waalida u helo. Haddii aa muuqaalka heshan, waa la garay kanaga subscribe noo saar. Goodbye.